Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 8 bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijkeena koowaad ee saakaan idiin soo gudbanayno gebi ahaantii waxaynu ku faaqidi doonaa weerarkii aroortii saakay lagu qaaday Iiraan, meelaha la weeraray iyo xaalka hadda sida uu yahay, iyo maxaa keenay weerarkan in saakay lagu qaado Iiraan. Ma waxay ka dhigan tahay in xabarjoojintii gebi ahaanba ay burburtay u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan? Haddaba wararkaas faahfaahsan wixii laga qoray ilaa xilligan aan idila hadlayo, xaalku halka uu joogo ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Haddaba ugu horreyn barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Aljaziira waxay tiri duqaymo culus ayay Maraykanku saakay ku qaadeen koonfurta Iiraan. Tahraan oo iyaduna wacad ku martay inay jawaab adag siin doonto Maraykanka weerarka uu kusoo qaaday dalkeeda. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaya aroortii saakay oo Arbaco ah in laga maqlay dhowr goobood qaraxyo isxigxigay magaalooyin ku yaala dhanka koonfurta waddankaas. Haddaba goobaha weerarka laga maqlay waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Sarbiig iyo jasiiradda la yidhaahdo Qasham, deegaanka Bandar Cabaas iyo goobo kale. Taliska ciidamada Maraykankana waxay xaqiijiyeen inay iyagu ahaayeen kuwa weerarkaas fuliyey oo ay markaasi ku ciqaabayeen Iiraan. Way marka waxaa leeyahay gobolada koonfurta, macnaha dhanka xeebta Hurmus kuwa soo xiga, jasiirad la yidhaha Qasham, Bandar Cabaas, dhulkaas xeebta xiga ee Iiraan ayaa weerar lagu soo qaaday oo halkaa weeraro culus iyo qaraxyaa laga maqlay. Haddaba marka weerarkan awooddiisu intee dhammayd? Maalmo ka hor waa tii sidan oo kale Maraykanka uu weeraro ugu soo qaaday. Ma weerarkaasuu la mid ahaa? Ma awood ahaanuu ka yaraa? Ma ka awood badnaa? Maxaa laga yidhi weerarkan laftirkiisa markii la qiyaasay awooddiisu intee la ekeed? Haddaba mar kale aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas. Wargeyska la yidhaahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxa ayaa saakay qoray weerarada xalayto wakhti dambe lagu qaaday inay ahaayeen kuwo ballaaran oo ka awood badan 10 maalmood ka hor weeraradii uu ku qaaday Maraykanka Iiraan kuwii uu ku qaaday. Way marka waxaa leeyahay 10 maalmood ka hora sidan oo kale weerara u dhaceen, weeraradaasu kuwaana ka awood badan, macnaha hubka la isticmaalay iyo meelaha la duqeeyey iyo wixii oo dhan, awoodda weerarka waxay leeyihiin warbaahinta Maraykanku kii saakay ayaa awood badan. Waayahay, sheekada markale yaab kale waxay tahay Trump wuxuu ku sugan yahay Ankara, magaalada caasimadda ee Turkiga, halkaasoo shirka NATO kaga qeybgalayo. Isagoo halkaa jooga ayuu amarka bixiyey in la weeraro Iiraan. Turkidii marka maxay ku qasban yihiin? Inay aada u ilaaliyaan hawada waddanka Turkiga. Maxaa laga baqayaa? Iiraan inta xanaaqdo, laba fiilaa istaabanaysa, Iiraan caadi ma ah, inay inta xanaaqdo hoteelka uu degan yahay odaga inta soo aado ay markaa dukum daakum ka dhigto. Odaga waa u dhow yaha hadda, ma Maraykan ma jiro haddeer, isaga Turkiguu joogaa. Amarka Iiraan in la weerarana Turkigu ka dhex bixiyey. Marka Turkiga iyo Iiraanna xuduuday leeyihiin, waa laba wadanoo isku dhegan. Marka nimankii Turkida ahaa saakay gebgabtaa ka dhammaataan leeyahay iyo cabsi ah in odaga laga yaabo in halkaa lagu soo weeraro, inkastoo in lasoo weeraro ay dhib badan tahay oo adag tahay, oo Turkiga haddii lasoo weeraro, gaashaanbuurta NATO oo lasoo weeraro weli madaxdeediioo shiraysa, sheekada way ku adkaaneen Iiraan, laakiin cabsidu way iska jirtaa markasta. Haddaba marka aan idintuso wararka laga qoray sheekadan iyadana, Aljaziira waxay leedahay mas-uul Maraykan ah ayaa si rasmiya u sheegay Trump inuu amarka fulinta weeraradaasi uu bixiyey isagoo ku sugan Turkiga. Haddaba arrintan waxaa la sheegay in looga jawaabayay waxa ay Maraykanku ku tilmaameen howlgallo argagixiso caalamiga ah oo ay qaadeen Iiraaniyiinta kadib markii ay weerareen maraakiib maraysay badda Hurmus, kuwaasoo doonayay inay halkaa ka gudbaan. Waaye marka maxaa dhacay? Marka Maxaa loo weeraray Iiraan shalay? Waxaa la yidhi saddex markab oo kuwa xamuulka qaada ah oo shidaal iyo gaas iyo waxwado oo qaar ay leedahay Qatar ayaa gantaalo lagu weeraray, kadib markii ay iska dhega tireen warkii Iiraan oo ahaa cidta soo mara. Waxay mareen dhanka Cumaan, halkaasaa looga daba tegay. Saddex markabaa meesha lagu gubay oo maaragtay gantaalo lagu dhuftay, inkastoo Iiraan si rasmi aysa u sheegaan, laakiin Iiraana ka dambeysaa leeyahay. Marka Maraykanku waxay leeyihiin ma u ogolaanayno Iiraan inay maxay tahay maraakiibta halkaa iska maraysa weerarto, waxaan kaga jawaabaynaa weerar. Haddaba markii howlgalkaasi uu dhammaaday, waxaa war soo saaray taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay sheegeen, waxaynu fulinay yidhaahdeen weeraro isxigxigay oo awood badan oo aan ku qaadnay Iiraan. Weeraradan waxaa la sheegay in ay markaasi ka yimaadeen jawaab aynu ka bixinaynay weerar Iiraan ay ku qaaday maraakiib ganacsi oo marayay marinbiyoodka caalamiga ee Hormus. Waxay sheegeen Maraykanku inay saddex markab oo kuwa ganacsiga ah oo ka gudbaya halkaas la weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Marka Maraykanka iyagoo ka jawaabaya arrinkaas ayay iyaguna waxay sheegeen inay weerarkaasi fuliyeen oo ay qaadeen. Waay marka waxay leeyihiin marka waa soo afjarnay dagaalkii, waa soo dhammaynay oo macnaha weerarkii howlihiisii waa soo gabagabaynay, laakiin sababtaan u samaynay sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, nimankaa iyagaa gardarnaa meeshaasay weerareen. Okay, xaalku markuu halkaas marayo, marka saakay waxaa goordhow war soo saaray xafiis la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa oo ah qeybta wararka u faafisa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba marka maxay yidhaahdeen xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa? Wuxuu sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan saacadaha soo socda weerarka ay ku tilmaameen iyaguna inuu ahaa mid argagixisa oo Maraykanka uu ku soo qaaday dalkooda. Ma aqbali doono in Maraykanka uu soo galo ama uu soo farageliyo arrimaha marinbiyoodka Hurmus iyo maamulidiisa. Haddaba marinbiyoodka Hurmus waxa keliya ee lagu mari karo oo ay maraakiibtu kaga gudbi karaan inay tahay ogolaanshiyaha iyo qaabka ay u xadiday Iiraan. Waa isdaalinayaanay leedahay dowladahan kale qababababa Maraykan. War Maraykan meeshaan xataa waxuu ka gala mala yidhaahdeen. Hadda weerarkan uu nagu soo qaadanaya jawaabtiisa saacadaha soo socdaa arki doontaan. Maraykan wax shaqaa uu ku leeyahy marinbiyoodka Hurmus iyo maamulidiisa iyo cidda maraysa, cidda laga amar qaadanaa midna ma jirta leeyahy. Maraykan ma dhulkaanu degay? Maxaa keeneen? Annaga ma waddankiisaa ugu tagnay? Marka intaa imaanaa waa idinku maamula, waxaa ka yeeleen malena. Ciddii Maraykan isku hadlaysaysana gantaalkaasaa u dambeynay, nagtaa ka saarayna. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasi maraysa. Marka ilaa hadda Iiraan waktigan aan idinla hadlayo, barnaamijka aan duubayo, wax weerara ay qaada male, laakiin si caday u sheegay nimankaa been ma sheegaan. Maqarul Khaatimul Ambiyaa la yidhahdaa jawaab ka adag kuwii horaan bixinayna ay dheh. Jawaabtu marka xaggee ka buskicin doonaan? Ma Qadaray garaaci doonaan? Ma Baxraynay garaaci doonaan? Ma dowlado kale garaaci doonaan? Saldhigyadee garaaci doonaan? Xaggee ka bilaabi doonaan? Lama yaqaano. Dowlad kasta marka heeganay ku jirtaa, saasay u jaraynayaan dowladihii oo dhan. Xaggee Iiraan kasoo buskicin doontaa laleeyahy? Marka weli wax weeraroo dhacay male, laakiin waa weeraraynaa ay dheheen, waana arki doonaa. Haddaba qaybta kale ugu dambeysa barnaamijkeena saakay waxaa isaguna soo hadlay ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Qaalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, sidoo kalena waa ninka madaxda u ah wadahadallada Iiraan ay kula jirto Maraykanka. Ninkan wuxuu leeyahay wadahadaladii waaba dhammaadeen, nimankan waa ku tunteen heshiiskii aan galnay, marka wadahadal maba jiruu leeyahy. Saakay xaaladdu faray kasii baxaysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Qaalibaaf wuxuu sheegay Maraykanku inay ku xadgudbeen oo ay ku tunteen heshiiskii isfahamka ahaa, waxaana uu sheegay in Maraykanku ay weerara kusoo qaadeen koonfurta Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Maraykanku ay ku xadgudbeen heshiiskii ayaga iyo Iiraan ay wada gaareen isfahamka ahaa.
Waxaana uu sheegay sii wadidda gardarrada Sahyuuniyadda ee Lubnaan iyo weeraradan Maraykanka inay labaduba muujinayaan inaanu jirin wax heshiisa oo heshiiskii lagu xadgudbay. Wuxuu leeyahay marka sheekadu waa isku xiranta. Israa'iilna duqayme ka samaysay Lubnaan oo annagu heshiiska noogu jirtay inaan Lubnaan la weerari karin, Maraykankana annagii heshiiska la galnona soo weeraray. Marka heshiiska xaguu yaallaa uu leeyahay? Intihaakaa lagu sameeyey, waa lagu tuntuu leeyahay heshiiskii, heshiismaba jiruu leeyahay. Marka saacaddan wixii laga bilaabo heshiismaba noo qornuu leeyahay, nin walba tabartiisa waaye. Iiraan waa celcelis. Haddaba marka waa arki doonaa kollay wararkaasu saakay kuwii ugu waaweynaa ee warbaahinta ay ka hadlayso waaye. Wixii kaloo wariba soo dhaca oo haddii warar cusub ay yimaadaan oo ku saabsan Iiraan weerarka ay qaadi doonto, iyana barnaamijyada dambe ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Laakiin ilaa hadda wax weerara oo Iiraan ay qaada male, marka laga reebo hanjabaada ah inay jawaab adag bixin doonaan saacadaha soo socda. Barnaamijkaygii saaki waa naga intaa, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Mar kale waxaan idin leeyahay like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.